Guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, Cabdirasaaq Ciyaale, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxauu warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay guddidaasi ka soo saartay shirkii maxkamadda sare ee Somaliland ku dhawaaqday inay qabsadaan labada garab ee dacwaddu ka dhaxayso ee xisbiga UCID ka wada tirsan. War-saxaafadeedkani ayaa waxay guddidani amar ku bixiyeen inay joojiyaan shirarkaasi ay labada garab ay ku kala dhawaaqeen, balse ay qaybsadaan oo keliya shirkii ay maxkamaddu ugu baaqday.
Diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xusbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waxaanu leenahay ha la dhowro shuruucda qaranka, hana lagu ekaado waxa uu sharcigu idiin baneeyey. Shirka ay maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab, waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro.
Geesta kale, garabyada isku haya xisbiga UCID oo dhankooda warbaahintu wax ka weydiisay go'aankii ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen war-saxaafadeedkaasi.
Sharci baa dalku ku socdaa. Hadduu sharcigu ku socon waayo dalku, dee waa la kala xoog raa, waa markaa waa gamcaha la iskula tegaya. Meelu ka soo galaa ma jirto inay ciyaaliya guddiisa qaraarka xusbiga ee maxkamadda, mana soo fargelin karo maxkamadda go'aankeeda. Haddaanu meel ka qaaladno, waanu u yeedhinaa observerska. Haddii la yidhaaho way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qorayaa weeye. Waxaan ku soconna xeer dusha naga keeni karaan ma jirto, cid naga joojin kartaan ma jirto. Wuu soconayaa shirki, sharcina wuu ku soconayaa.
Aan caadiga ahayn ee UCID waxaa sifeeyey xukunka maxkamadda. Shirka lanooga baahan yahay inaannu qabannaana waa shirka maxkamadda sare ee Somaliland xukunkeeda ku jira, horena ay u gaadhay guddida diiwaangelintu, kuna jira heshiiskii ay labada dhinac wada galeen.
Wacyiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.